Okay, that's good markaas.
Adiya.
I think hadda aniga eritan waa ka maqanahay.
Maxaad shaqaysaa?
Yeah.
Maxaa ka shaqaysaa?
Siteka ka shaqeeyaan iyo Suncor.
Guur ma soo martay?
Ha, guura soo maray.
Oo, ilmaha ku joogaan?
Laba ii joogta.
Oo, sorry. Hore.
Hee.
Guuraa soo maray, ilmana waa u joogaa, ma garatay?
Adigu nin aad isla bilowdaan baa rabtaa?
Exactly, habo.
Guur maydaan, guur maad soo marin adiga? That's understandable. Okay, walaalo Qadaafi, waan kusoo qabanayaa.
No problem. Gabadhii kale hadday igu soo xidhno, tii kale.
Tee?
Tii hore, gabadhii hore.
Oo inantaa maa calmatay?
Ha.
Habar macaana, jukulaato waa jukulaato, waa busy. Isuga ugaasadan kusoo qabanayaa. Ugaasa, kaale, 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 kaale. War ugaaso dee waa gabadha interviewgeeda dhiibatay, ma ku qanciyey ugaasada interviewgeedii? Yaa.
Diyaar.
Markay airportka ka soo degto oo meel ku ballantiin, ma amaanaysaa, abow?
Waa u heesaya hadda.
Ma dhahaysaa, "Xabiibi Maxamed Wali ayaa soo galay"? Wuu soo dhawo walaalo Maxamed Weli, oo ku salaamaya. Ugaasay, kaalay dee inaadeer. Ugaasay, ubax soo dir, ma kuu jeed, ubax soo dir ugaasoy. Waar adminku ugaasaha isoo qabtaan inaadeerow, laakiin wixii oo dhan ma ka bixi kartaa inantaas sheegaysay?
Hadday hadda i weydiiso, aniga waxaan ka soo qabsaday marka ugu dambeysa soo qabsaday barnaamijka.
Ha loo yeedho, ha la waco please intaan wado. Ugaasa waxay tiri wiilka markaan wada sheekaysano waa in horta marka ugu horeysa aan is aragnaa. Haddaan guur ku heshiino, waa inaanu isku aragnaa airportka transit, meel anagoo u wada socno waa inaan meel ku transit garaynaa. Haddaan arko wiil sharabaado aan xidhnayn ama iskeelso inaad basaa u taqaano oo kabaa un saa cagta isaga geliyey, ninkaygii ma aha. Ninka adigu ma taha?
Diyaar, waxaa shuruudahaas waa laga soo baxaya.
Hadduu nin oo dhidid badan oo shiir badan oo nadaafad lahayn, no thank you. Haye.
Odayaashii baadiyahay ka hadlaysaa malayna markaas.
Cidiyaha saa dhe balniyo, cidiyaha saa dhe. Alla waa clean. Okay, waa ugaasa odaygeeda, ugaasa u soo qabta naa ugaasa raadiya waa ugaaso naa ugaasoy kaalay dee la waye. Maxamed Weli walaalo, thank you, thank you Maxamed Weli. I hope you are doing. Khadra Daahir, wallahi she's here. Waan arkaya, way soo gashay ugaasada. Ugaasa dee kaale abbaay, waa ku
Waa ugaaso adageedaa maqlay, maxaa dhacay? Ma ninkaa lii helay?
Macal ilaa cidii baan ka fiiriya ugaasoy.
Oo la ba'na.
Wallaahi bilaahi saas ugu soo dhaweeyo, waa clean number one.
Ah, maasha Allah.
Haye, furda ugaas. Haye, anigu waa aamusay. Wiilkan walaa uu kusoo calmaday, iska jaf, iska jaf, wuxuu yidhi.
Hal wiilka hadda gabadhaa la siinaayay.
Yaa siinaya gabarta? Maya, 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 gabadhii maa gabartaasaan ka helay buu yidhi, iisoo qabo, la hadal. Waa aamusay, waa aamusay aniga Naciimo us.
Alaafi, waa ku salaam bro.
Salaamullahi, waa kaa qaaday sidoo kale.
Maasha Allah, intee joogtaa?
Reer Canada, Canada jooga.
Ah, maasha Allah. Qadaafiyo, ani waa imaqlaysa maano daay dalabadkaa dhiibtay.
Maye, waa barnaamijka waxaa marka ugu dambeeya soo qabsaday.
Ha, okay. Meeqa jir hataa horta?
32.
Ah, okay. 35 iyo kaweena ilaah, laakiin hadday okay, Qadaafiyo, adig gabar nuucee rabtay?
Aniga hadda mina gabar waxaan rabaa horta oo gabar wanaagsan ah, gabar ahludiin ah, gabar yacni oo actually reerkana baari u ah, familka akhlaaq yani ixtiraam leh, oo gabar yacni oo gabadhaasaan u baahanahay. Wixii kalena dhima laba ka wada hadlayna.
Naag wareeg badan kabarna waa habeen walba xafladaha taagan, aroos maa jiro, dariska soo weydiiso, al aroos ma dhacooya, yaa i wacdee, oo cararayso, meel walba taagan, inay meel walba u dalxiista jecel.
May taas ma jecli. Waxa iskuma darsanayno gabar oo wareegaysa oo taxi ah. Marka gabadhu hadday reer yeelato, waxaa u fiican oo yani reerkeedii iyo inay waqtigeedii geliso, wixii kale waqtigeedii caadigaana kaga faa'iidaysto diinta iyo wixii iyada wax u taraya oo aakhira iyo adduunba wax ay ajar ka helayso, inay waqtigeedii kalena ay geliso free time markay tahay.
Ah, wiilkan horta kow socodkeedu iga celiyo waayo. Ani waxaa ahay qof socod qof
Travelka caadi waa qof vacation wuu aadi karaa. My vacation is fine.
Okay, laakiin caadiyan waa socod badanahay. Naag ma qabtaa?
Maya, hadda xaas ma lihi.
Ma soo aroosta laakiin ma soo kuftay wixii?
Reeraa soo maray, laba caruura ii joogta, Kenya joogaan caruurta. Okay.
Alla, Kenya qof loo joogo, naagtii loo joogta, haye. Waa gartay. Mar walba inaa baxbaxdo ma jeceshahay, dalxiis aa aadid?
Waa travel gareeya, haa, waan baxaa.
Naagaha lacag muu quuri lahayd? Yani anoo kaleete mar walba inaan baxo, tikid laysoo jira, mar walba iraacdidoo kale oo iska rabo.
Gabadha hadday xaaskay tahay, haa, waa waxay aniga aan le iyada iska leh. Hadday ku baxdo, hadday joogto, I don't mind.
Okay, Canada meeqa sanaa joogtay?
13, 13 years, I think. Or 14 years somewhere. Waa ku dhawa.
Aan su-aal ma iweydii rabtay?
Adiga soo guursatay?
May.
Okay, intay joogta horta?
Sweden.
Sweden, okay, maasha Allah. Waa soo dhaweynaya, welcome. Wixii kale oo private ahaan waa isku weydiin karnaa dhimada.
Ah, okay, bis marka flow soo dheer. Qamaarkan si waan kusoo saartay waa iska tuur Nimco, markaas ugaasho soo qabta hal barbaqle.
Ya.
Markii qamaarka iska tuurano bas ugaasho soo qabta hal mar soo carar.
Qimaarka tuura.
May, qamaarka iska tuuray markaas had si waan loo soo saartay ama isleeyahay.
Don't worry, baby, don't worry. Midda kale, Gadafio wuu kusoo follow garaynaya, wuu ku follow garaynaya, wuxuu pagekaaga waaday banu. Gadaafi, ma ku jeedna in adeer, ma ku jeedno. Gadafio, gabadha hadday ku tiraahdo waa wareeg badanahay oo xafladaan aadaya, waxaas weliga ayay kaa hoos bixin. Waxaad tidhahdaa tagsigaad saarantaan kula duulayaa baa la dhahaa. Yaa ma fahantay? Waa kula raacayaa baa la yidhahdaa, ba dhinacaan ku qabsanayaa, don't worry, jeebkan kugu jirayaa, ma fahantay? Waxa kaloo dhan laakiin it was good.
Hal mid laakiin ani sameeyaa, Naciimo, aa iloobay. Ninka hadduu idheh waa soo fura naag, naagtiina Afrika joogtaa, waxaa jeclaa naagta lambarkeed inuu isiiyo, ani weydiiyo ma lagu furo maruna, because niman badan arko dad qiyaamo.
Taas waa ka wada hadlaysin dee, caadi waayno.
Diyaar muu tahay xaaska kala tagtana inaa isiisid lambarkeeda si aa kaa ogaado inaan isqabin?
Siinaya, don't worry.
Bis.
Ha. Kalsoonidii oo qofa ja ja waa ku siinaa maana waa ku
Wallaahi dad badan oo dadka qiyaamaayo, ma fahmaysaa?
Laakiin ugaasoy, eegastiina Allaha ka yeelee, cid wax kula rabtaa ma jirto. Markaa ka waran hadday ku sinsaarayso, hadday been kuu sheegto, hadday ku tiraahdo ima furin oo ninka quruxda badan ee wanaagsan ee ku raba ay ka hor joogsato? Marka don't do it. Hadda isagu wuu ku ogolaaday.
Naag mustaqbal rabto oo la furay in ay ninkii furay leedahay imuu furin muu malaynay, laakiin ragga ayagaa damcay badanoo.
Way jiraan, way jiraan.
Leeyihiin waa furnay.
Buux waay.
Been kugu sheegay hadda moogtaa.
Aya, bis waa kuu soo celina, ana hadda kuu soo celina bo.
Haye, luuqa isu gala dee, maxaa naga wadiin?
Okay, iyo asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Waa feedbackna dee noo soo celiya Gadaafiyo ugaasoy.
Okay, hiya hiya, asalaamu calaykum.
I'm good to see you, both of you guys, and Ugaso especially. Thank you so much, Khan.
Maanta Naciim, inkastoo daaya tipska u dambeeya aa kaa qaadanin, haddaba kaa dhegeysta haddaa waxay tiri tipsaa ku siinaa ay tiri.
Ha, tips baan ku siinayaa. Ay advice-ka aan ku siinayaa waxa waaye, ugaasoy, waxaa tiri ninka markuu airportka igula kulmo, breaking pointiga waxa waaye kabihiisa inuu sharabaado xunxun xidhan yahay, bilaa sharabaado u xidhan yahay ama iskalsooyin, inuu ma aragti soo urayo. Horta qofka bini aadankaa dhar ha ku eegin, dhar waa waxa la bedeli karo.
Labiska dharka ma eego, labiskiisa aan wax
Dharka iyo urtan iyo waxana ku eegin. Chance.
Bismillaahi, haye.
I dhegayso dee, chance. Dharku waa iska degayaan isagoo keliya oo qaawan oo allaahuma labeegaa rabtaa. Don't worry, dhar you can change it. Iskaalsooyinka xataa Chanel aa xidhi kartaa, ma fahante?
Iyo it doesn't matter what. Sharabaadada adaaba odhanaya war xidho. Qofku inuu kastuu yahay inuu diyaarsanaado, haddana dee labisku wax iyo qofku suu eegya. Qof intaasoo dhan ma aragtay soo travel garaynayay oo diyaarad soo raacay, waxaa laga yaabaa inaanu dee duraantigii soo ilaabay. U sababee ma thank you Xafsa, wax walba u sababee. Laakiin maalin labaad hadduu sidii u shuuraayo, you have to go, you have to go. Laakiin maalin koobaadda inkastay fiican tahay qofku inuu suuliga yara galo oo markuu diyaaradda ka dego qof la kulmay inuu fresh up sameeyo oo dharkiisa backpackta ku rito oo dhar kale xidho, haddana ha ku eegin. Yaa ha ku eegin. Haddii uu ku ammaani waayo siduu telefoonka kaaga ammaanayay markii uu onlineka ku ahaaye, markaad live u aragto ku ammaani waayo, waa fake. Wixiisa waxay ahaan sheeko kale, ka cararkaana, because qofka realka markuu saa indhaa ku eegaayo ku ammaani waayo, ku dhihi waayo, "Baby, see tahay? Ma qadaysay saad sheegaysay? Diyaaradda ka waran? Ma cabsoonaysaa? Kaliya ma ku xanuunayaan? Lagu ma ku barareen? Are you okay?"
Dejiyaan.
Ha, hadduu ku dhihi waayo, laakiin telefoonka uu kaa dhahayay "I love you", boom boom boom, faataale waayo.
Ha, wallahi been maaha. Anina jiraan qabaa telefoonka wax badan u hadla ma aqaano, mogtahay?
Haa.
Telefoon iyo dadka haweenka waqti dambe dadka soo wacayaan. Hadda wiilkan kana joogsa u heshiin doonaaba ilaa ogu.
Time baa qaadanaysina, don't worry. Iyo qofka ku yiraahda waa ku.